Dhammaan hay-adaha gobolkan jooga waxaan u arkaa inay lugooyaba qaarkood u joogaan. Tii aan waxba u qabanayn gobolkan waa inay iskaga baxdaa. Lacag baa lagu soo qaataa gobolka Sanaag. Annaga iyo dadkii baa isu kala diro. Mid baa maalin yidhi biyaha idin siinaya, bil baa imika laga sugayaa. Maalin walba waxaa la weydiiyaa biyo. Annagina dadkii waanu sheegnay, marka annagaa beenaagaa noqonaynaa. Maanta kadib been noo sheegi maysaan. Inan yaro hay'ad halkan joogo laga dambayn jiray oo laga haybadaysan jiray, hadduu halkan joogay lagaa haybadaysan maaye. Ballanqaadka aad ka soo qaadda hay-adda hadduu 24 saacadood ku fuli waayo, gobolka waad ka baxaysaa. Cid aan ku talagala meeshan shaqaa loo yimi, waa laga shaqaynayaa. Haddii la iska jiifi jiray, way sheekadaas way soo dhammaatay. Waa kan maayarkii la taagan. 97 tuulo ayaa la yidhi waxaad siinaysaa, 140 boodood baa lagugu dhiibay, xaba boodina soomay gaadhin. Maalin walba su-aashii waa lasoo weydiiyaa: biyihii maya, biyihii maya, biyihii maya. Biyihii baa laga shaqayn kari laayay. Lugooyada ayaa geystay. Ciddii ballankaa qaaday tiri booyadaanu haynaa, halkeenu idiin geynaa? Dadkii waanu sheegnay, waxaanu biyaa laydiin keenayaa. Ilaa maantana ma bal baan ma roobka Ilaahay baynu la sugaynaa. Markaa hadday ku keeni waayeen waktigii loo baahnaa, ha iska haystaan. Maanta kadibna laga aqbali maayo. Waxbaan hayaa iyo ma hayo wax ka dhexeeya ma jiraan. Ciddii halkan aanu soo shaqo teginay iskaga tag, waa iskaga baxaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.